Garyaqaan ayaa waxaa muddo bilooyin ah uu ku xiran yahay dalka Mareykanka, halkaasi uu iska dhiibay islamarkaana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa aad loo hadlayay iyadoo uu ka soo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi Mareykanka. Waxaa la sheegay in ninkan eedo culus loo jeedinayo, islamarkaana markii uu dalkaasi isku soo dhiibay oo uu ka soo booday derbiga uu sameeyey arrin qalad ah, taasi oo u horseedi karta in lagu xukumo 50 sano oo xarig ah, taasi oo u dhow cimriga ha ku furto. Ninkan ayaa waxaa imika uu wajahaya eedeymo culus oo ay u soo jeediyeen garsoorka dalkaasi Mareykanka. Inkastoo la iloobay, balse dad badan ayaa u xiisay wiilkan da'da yar ee caan ka ahaa TikTok-ga, iyadoo la sheegay in garyaqaan muddadii uu xabsiga ku jira ama uu maqnaa inay ahayd mid muhiimad weyn leh, isla mar ahaantana uu doonayo in wax badan uu ka barto waxyaabahan. Sawirkan idiin muuqda ayaa laga soo qaaday isagoo ku jira xabsiga, waxaana la sheegayaa in uu la kulmayo xaalado caafimaad, inkastoo reerkiisu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dirayeen qayladhaan xooggan. Garyaqaan ayaa waxaa muddo bilooyin ah uu ku xiran yahay dalka Mareykanka, halkaasi uu iska dhiibay islamarkaana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa aad loo hadlayay iyadoo uu ka soo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi Mareykanka. Waxaa la sheegay in ninkan eedo culus loo jeedinayo, islamarkaana markii uu dalkaasi isku soo dhiibay oo uu ka soo booday derbiga uu sameeyey arrin qalad ah, taasi oo u horseedi karta in lagu xukumo 50 sano oo xarig ah, taasi oo u dhow cimriga ha ku furto. Ninkan ayaa waxaa imika uu wajahaya eedeymo culus oo ay u soo jeediyeen garsoorka dalkaasi Mareykanka. Inkastoo la iloobay, balse dad badan ayaa u xiisay wiilkan da'da yar ee caan ka ahaa TikTok-ga, iyadoo la sheegay in garyaqaan muddadii uu xabsiga ku jira ama uu maqnaa inay ahayd mid muhiimad weyn leh, isla mar ahaantana uu doonayo in wax badan uu ka barto waxyaabahan. Sawirkan idiin muuqda ayaa laga soo qaaday isagoo ku jira xabsiga, waxaana la sheegayaa in uu la kulmayo xaalado caafimaad, inkastoo reerkiisu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dirayeen qayladhaan xooggan. Garyaqaan ayaa waxaa muddo bilooyin ah uu ku xiran yahay dalka Mareykanka, halkaasi uu iska dhiibay islamarkaana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa aad loo hadlayay iyadoo uu ka soo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi Mareykanka. Waxaa la sheegay in ninkan eedo culus loo jeedinayo, islamarkaana markii uu dalkaasi isku soo dhiibay oo uu ka soo booday derbiga uu sameeyey arrin qalad ah, taasi oo u horseedi karta in lagu xukumo 50 sano oo xarig ah, taasi oo u dhow cimriga ha ku furto. Ninkan ayaa waxaa imika uu wajahaya eedeymo culus oo ay u soo jeediyeen garsoorka dalkaasi Mareykanka. Inkastoo la iloobay, balse dad badan ayaa u xiisay wiilkan da'da yar ee caan ka ahaa TikTok-ga, iyadoo la sheegay in garyaqaan muddadii uu xabsiga ku jira ama uu maqnaa inay ahayd mid muhiimad weyn leh, isla mar ahaantana uu doonayo in wax badan uu ka barto waxyaabahan. Sawirkan idiin muuqda ayaa laga soo qaaday isagoo ku jira xabsiga, waxaana la sheegayaa in uu la kulmayo xaalado caafimaad, inkastoo reerkiisu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dirayeen qayladhaan xooggan. Garyaqaan ayaa waxaa muddo bilooyin ah uu ku xiran yahay dalka Mareykanka, halkaasi uu iska dhiibay islamarkaana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa aad loo hadlayay iyadoo uu ka soo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi Mareykanka. Waxaa la sheegay in ninkan eedo culus loo jeedinayo, islamarkaana markii uu dalkaasi isku soo dhiibay oo uu ka soo booday derbiga uu sameeyey arrin qalad ah, taasi oo u horseedi karta in lagu xukumo 50 sano oo xarig ah, taasi oo u dhow cimriga ha ku furto. Ninkan ayaa waxaa imika uu wajahaya eedeymo culus oo ay u soo jeediyeen garsoorka dalkaasi Mareykanka. Inkastoo la iloobay, balse dad badan ayaa u xiisay wiilkan da'da yar ee caan ka ahaa TikTok-ga, iyadoo la sheegay in garyaqaan muddadii uu xabsiga ku jira ama uu maqnaa inay ahayd mid muhiimad weyn leh, isla mar ahaantana uu doonayo in wax badan uu ka barto waxyaabahan. Sawirkan idiin muuqda ayaa laga soo qaaday isagoo ku jira xabsiga, waxaana la sheegayaa in uu la kulmayo xaalado caafimaad, inkastoo reerkiisu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dirayeen qayladhaan xooggan.
Garyaqaan ayaa waxaa muddo bilooyin ah uu ku xiran yahay dalka Mareykanka, halkaasi uu iska dhiibay islamarkaana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa aad loo hadlayay iyadoo uu ka soo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi Mareykanka. Waxaa la sheegay in ninkan eedo culus loo jeedinayo, islamarkaana markii uu dalkaasi isku soo dhiibay oo uu ka soo booday derbiga uu sameeyey arrin qalad ah, taasi oo u horseedi karta in lagu xukumo 50 sano oo xarig ah, taasi oo u dhow cimriga ha ku furto. Ninkan ayaa waxaa imika uu wajahaya eedeymo culus oo ay u soo jeediyeen garsoorka dalkaasi Mareykanka. Inkastoo la iloobay, balse dad badan ayaa u xiisay wiilkan da'da yar ee caan ka ahaa TikTok-ga, iyadoo la sheegay in garyaqaan muddadii uu xabsiga ku jira ama uu maqnaa inay ahayd mid muhiimad weyn leh, isla mar ahaantana uu doonayo in wax badan uu ka barto waxyaabahan. Sawirkan idiin muuqda ayaa laga soo qaaday isagoo ku jira xabsiga, waxaana la sheegayaa in uu la kulmayo xaalado caafimaad, inkastoo reerkiisu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dirayeen qayladhaan xooggan. Garyaqaan ayaa waxaa muddo bilooyin ah uu ku xiran yahay dalka Mareykanka, halkaasi uu iska dhiibay islamarkaana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa aad loo hadlayay iyadoo uu ka soo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi Mareykanka. Waxaa la sheegay in ninkan eedo culus loo jeedinayo, islamarkaana markii uu dalkaasi isku soo dhiibay oo uu ka soo booday derbiga uu sameeyey arrin qalad ah, taasi oo u horseedi karta in lagu xukumo 50 sano oo xarig ah, taasi oo u dhow cimriga ha ku furto. Ninkan ayaa waxaa imika uu wajahaya eedeymo culus oo ay u soo jeediyeen garsoorka dalkaasi Mareykanka. Inkastoo la iloobay, balse dad badan ayaa u xiisay wiilkan da'da yar ee caan ka ahaa TikTok-ga, iyadoo la sheegay in garyaqaan muddadii uu xabsiga ku jira ama uu maqnaa inay ahayd mid muhiimad weyn leh, isla mar ahaantana uu doonayo in wax badan uu ka barto waxyaabahan. Sawirkan idiin muuqda ayaa laga soo qaaday isagoo ku jira xabsiga, waxaana la sheegayaa in uu la kulmayo xaalado caafimaad, inkastoo reerkiisu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dirayeen qayladhaan xooggan. Garyaqaan ayaa waxaa muddo bilooyin ah uu ku xiran yahay dalka Mareykanka, halkaasi uu iska dhiibay islamarkaana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa aad loo hadlayay iyadoo uu ka soo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi Mareykanka. Waxaa la sheegay in ninkan eedo culus loo jeedinayo, islamarkaana markii uu dalkaasi isku soo dhiibay oo uu ka soo booday derbiga uu sameeyey arrin qalad ah, taasi oo u horseedi karta in lagu xukumo 50 sano oo xarig ah, taasi oo u dhow cimriga ha ku furto. Ninkan ayaa waxaa imika uu wajahaya eedeymo culus oo ay u soo jeediyeen garsoorka dalkaasi Mareykanka. Inkastoo la iloobay, balse dad badan ayaa u xiisay wiilkan da'da yar ee caan ka ahaa TikTok-ga, iyadoo la sheegay in garyaqaan muddadii uu xabsiga ku jira ama uu maqnaa inay ahayd mid muhiimad weyn leh, isla mar ahaantana uu doonayo in wax badan uu ka barto waxyaabahan. Sawirkan idiin muuqda ayaa laga soo qaaday isagoo ku jira xabsiga, waxaana la sheegayaa in uu la kulmayo xaalado caafimaad, inkastoo reerkiisu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dirayeen qayladhaan xooggan. Garyaqaan ayaa waxaa muddo bilooyin ah uu.